Soomaaliyeed yaa waa kuwa wadaniyiinta haddaba Soomaalida ahaa. Haddaba iminkana maxaa halkan lala taagan yahay? Ninna wuxuu yidhi, ninka gabayga tiriyey waxaa loo jiraa Xaleef, nin Booran waa Booran Xaleef. Markaa mid bayse soo qaadqaaday, markaasuu yidhi gabay waa Xaleef ama saweynu xiira tiriya. Haddaanan labadaa nin ahayn waa lodkiisii markaa dee meesha joogay. Markiise Nuux isxaabxaabtay, Nuux gaagaale mid wuxuu isku Booran, waxaan wada hadlayaaba waa Booran. Ahay, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, qofku wanaagga uu sameeyana waa la qiraa, waxa kale ee huursano wadana waa la sheegaa, laakiinse caadifad iyo reer hebel baanu nahay iyo ha sugina inay soconayso. Waayahay, Ciro, ninkii Ciro la odhan jiray ee Hargeysa loo cumaamada, ciidamadii dee qarankuu sheegayeen mushaharkoodii oo labanlaaban oo intii uu yidhi baa nin walba la siiyey, mid waliba jawaan buu qaatay. Waxaan shalay dib idinku soo celiyey, inay nool yihiin iyo in kale ma garanayo, niman Booran ah oo ama dee Habar Jecladii iyo xaabada ahayd ah oo bac bariisku cunaya, oo waa maalmihii ugu dambeeyaan lahaa war iskaga baxa, maalmihii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde. Markaa nimankaas inay xumbeeyeen, kuwa xidhxidhan inay yihiin, inay kuwa soo firdhida yihiin ma garanayo. Haddaa ku jirtaan bal iscaddeeya. Nimankaa bacaaha ku cunayey ee aad arkaysteen ee la geeyey ummad gurigeed bartankeedii, maanta mushaharkoodii oo laban laaban baa la siiyey, way qooyeen. Iyaga oo markaynu si u eegno wasiirada waxa sheeganaya iyo baarlamaanka waxa sheeganaya iyo kuwa madaxtooyada farfadhiyaba ay kaga habboon yihiin iyagu inay ka mushaar bataan, waayo iyagu waa xaabo, waa la shidaya. Nimaad shidayso in nin tay xidhanaya ay isku mushaar qaataanba waa xaaraan wey. Markaa Ciro waxaan leeyahay, qodobkaas sidiisii baad uga soo baxday, wanaaggiisii aad uga soo ciidamadii aad mushaharka u kordhisay waad samaysay, taasi waa credit aad leedahay. Koran dhaqlena wuu baktiyo, wuu laayayo, siduu doonayay buu ka yeelay wataalaankaa dee ay xidhxidhan yihiin. Taasi waa taasoo waad ka soo baxday. Waxse kuu yaalla warqaddii baarlamaanku ka fooday ee xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, 44 nin baa ka fooday. Koran wuu diiday inuu saxeexo, miiskaagay taallaa warqaddaa. Waxaad u saxeexi leedahay, taa waad nooga sheekayn iyadana. Taasi waa qodob. Qodobka Qadar ee laleeyahay laba state baa la dhisaya, xantan socota, ma hayno meel dad inta guryahooda laga keeno guryo kale la keeno. Carabi hadday waxaysa siinayso ama meel isteejinayso, iyagay u taallaa. Taana waa kaaga digaya inaadan isku dayin oo aanay waddadii harraqlayso kula marin. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan ninka la yidhahdo Ramaax oo si sharaf iyo karab ile qofka waa haddaad istiraado un qof uun eriyo waa lagu ceeboobaya, ina gumeed baad noqonaysaa. Qofka wanaaggiisana waa la sheegaa. Wuxuu isagu inagu uurka Ilaahay baa xukuma, afkaynu xukumayna. Berberow ka hadlay, wuxuu yidhi waa kan maareeyihii dekedda ee balburcoy, waxay waxba idinkagama maqnay, kaalay oo ku caddeeyo Burco waxa ka wada maqan doono. Wax ka hadlaya miyaad aragtay aan Ramaxayn? Ila waa loo qiraaya Burco xaqeedii aan raadina buu taagan yahay oo kaalay ila raadiyey. Dadkii deganaa meeye ma ila raadiyaan?
Kuwii degaanku meeye? Kuwii degaankee loo doortay meeye? May la raadiyeen? Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii mujrimka ahin iyo niman guddi sheeganaya oo Habar Jecla baabi'inaya dee, oo Suldaan Mukhbaarad iyo inahaaj wax inaan garanayno inaan ka sheekan karayn ayaa waxay taag ayaa ina Kaahin la shirayoo waxay yidhaahdeen si mug iyo miisaan le baanu kuu taageeraynaa, iyadoo la doonaya Habar Awal in la khiyaameeyo oo ina Kaahin markii Habar Awal ku hungowday ay doonayso meesha inay ka qaado huftada gelinayaan. Waxaan u sheegayaa nimankaa guddida sheeganaya meesha layaa Ceelaf Weyn ayaa tirahdeen ururkan Maxamuud Xaashi yaanu annagu wadannaa daanu nahay Habar Jeclo. Burcaa ka tidhaahdeen Waddani iyo Xirsi baanu wadannaa. Maantana mujrim iyo Kulmiyaa dib u wadataa. Markaa ma reerkaa baabi'inaysaan? Ma lacag baa ka doonaysaan ina Kaahin oon waxbaba hayn inaa wax ka cuntaan? Sidaa wax u wadaa. Bilihii aynu soo dhaafnayna waxaan idiin sheegay Habar Jeclo dhibaatada ku soo socota. Meel ku qorta dhibaatada Habar Jeclo ku soo socota ee saddexdaa xusbi u keeni doonaan. Ila daawada Soomaaliya, saddexdaa xusbi ee xaaraan tahay reerkaa bal halkay mariyaan baynu eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo waan arkaa, anigu waan arkaa. Wuxuu yidhi fiintu jirka soo socday ka oydee. Waxaan iyagu imika u muuqan oo ay ku biriknaasayaan hayaay saddex xusbi baanu leenno kii soo baxaaba waa anna rogmadkayagii baan arkaa iyo saan u kala dhimanaynin. Awalba aniga Habar Jeclaysmaanaan aasayntii ee bal iyagii wada joogay baa kala cararaye sidaan u galaa. Waayahay, waxaa yimi xusbigan Kulmiye ayaa yimi. Xusbigan Kulmiye Habar Jeclo way kala dhinteen. Ina Kaahin waa ayo? Waa ninkii ra'iisul wasaare ahaadee ee 7da sannadood meesha fadhiyey. Muxuu Habar Jeclo u qabta? Dagaal buu geliyo, waa kuwa alaanka maxaabiistoodii la haystee. Xamdi buu fadhiistay, niman calamo buluuya intu soo geliyey buu yihi waa garaadadii iyo ciidamadii qarankee intuu isu soo xareeyey. Balidhiig buu ka soo jeedaa oo gaadhi bilays male, orod baa lagu eryadaa. Bal waxaan guddidan baas ee iyaduna mamtay ee ku mamtay siday Isaaq madaxa isugu geliso marka kala saarto, anigu wataan garan lahay. Midda kale, Habar Awal stupid maa xaaraanta dee way daawanaysaa waxaana wadaan. Xusbiganina waa xusbi naga dhinto. Waxale Jaamac Muuse Jaamac ninka la yaado waa xusbigii Qoomaluud, shaqo kuma lihin annagu. Ninka Habar Jeclaan Kulmiye ku arkaa waa reer Qoomaluud, waa Cali Duulduul ninkii mayeedhaanka dhegadaynayay. Waxa noocaasa waxaasaa wata, shaqo kuma lihin annagu. Waa Jaamac Muuse Jaamac Kulmiye. Markaad aragto Jaamac Muuse Jaamac un halkaa geli, ninka dhaqaalihiisa bixiya waa ninkaa ee hay-adda Qoomaluud haysta. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Inta kastoo kuwa kalena qaarxamanayeenoo iska soo bixi doonaan Qoomaluudka o dhan. Waa hagaag. Bal waa yahay, ma guddida waxaan guddida sheeganaya. Markaa reer walba waxaan leeyahay waa bal caaqilado calaame alla idinka ifiye, jiribyada yaryar ka soo bilaabo, reerkaa la seefgareeyo. Ila waad aragtaa waxa soo socdee, waa la baaba'ayaa. Laakiinse maanta suldaan ma badbaadin karo. Ogaada, waxaa badbaadinaya caaqilada jiribyada yaryar. Intii isku meeliba ay meel isugu timaado ay taa waryaara ili saddexdii xusbi markuu iminkana shalayna kan taageerayeen, maantana mujrim ay hudheel la galeen Hargeysa, Habar Jeclana rogmanayso, raggeedii la haysto. Anigu garan waayay taa. Bal guddiyey in Ilaahay calaamo kaa ifiyey oo aa googo'aysanoo nin walowba aad qurmayso, raggaagiina waa la haystaa, ka hadlina maysid, waxaanaad ka hadlaysaa xusbiye iyo doorashooyin. Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa waxaan idin leeyahay wax allaale waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Habara wale wuu ku gabbanayaa wallaahi yo billahi. Wajaladihiinni dee ila sawirtii, wanjalaadihiinni unbaa la wadaa, formulooyinkiinni baa la isticmaalaya. Annagu se shaqo kuma lihin.
Been idiin sheegi maayo, nin Habar Jeclo oo Kulmiye u imanaya kuma jiro. Afartaa baha walka xaysta idinka idiin taalla. Laakiinse nin Habar Jeclaa oo ilmo xalaali iga wallaanu Kulmiye isugu dhowaanay. Iga walla. Bukaankan ka qaaday berigii buu yidhi, bukaankan ka qaaday berigii. Jeeraan badda galay igama bixin. Jeeraan badda galay igama bixin. Warma nimankiina rogay Habar Jecla dagaalka geliyey. Ilaahay baa naga soo gaadhay iyo aaladaha. Ya mujrimkaahinna ninka wataa 48 sannadood bay raranayeen, halkaasay kaga tageen. Ya iminkay ku haystaan, ma garanaysaa? Abaalaabayaal baa ka kacay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa guddidaas waxa laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa guddi Suldaan Mukhbaarad oo mukhbaaraddii weli u dagaalamaya. Waxa aanan garanayn eeysa sameeyey. Marka shaqa Ilaahay kuma lihin. Ninkana hawaalina Kulmiye iyo Habar Jeclo waa kala dhinteen, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalo, waxaan halkan idinka sheegayaa saaka Ciro iyo Gadar meesha laleeyahay weli maynaan arag, waayo waxa la yidhahdo waxbaa ka jira. Weli maynaan arag dhul laysu siiyo maal. Iminka xooluhu hadday ka guran yihiin oo aynu derisnahay ama aynu tollahay, xoolo maala ama riyadhe ama idadhe ama geeldhe ama loodhe, maal waa laysa siiyaa, lasoo maalo, markay soo guraanna lasoo celiyo. Laakiinse dhul maal laysu siiyo ma hayo. Ninkii hayo aday kuu taalla. Innagaa wada degi lahayn oo wada noolaan lahayn. Hargeysa maynaan kala sheeganeen. Markaasaan Falastiin keenaya. Waa hal iga weyn, waa hal aniga iga weyn. Dhul Soomaaliyeed oo damboo la bixiyana iyo meel lagu bixiyo weli Saylac iyo Lug hayaanu gaar ka haynaa iyo Amxaarkii oo warwareegaya. Taasina waa taa. Midda kale, Amxaarkii wuu barooranaya, duuf baa ka daayaya balqan, duuf iyo balqan baa ka daaya. Nimankii Tigreygii Elektriyaankii ba isu tegey. Adduunyaduu soo mariyey inuu ka cabanayo Elektriye, Elektriya, Tigreeya, Wafaaniya. Ya ma garanaysaa? Meel u baxayaana ma jirto. Dagaalla waa Etoobiya waa hurran yahay, ciddii gelin ciddii gelisaba waa yahay. Taasina
Anigu waxaan u
waa taa. Marka waxaan leeyahay Ciro, xeer 12 slash oo la saxeexay oo laga fooday oo loo fooday, 44 nin ka foodeen aqlibadda ayaa miiskaaga yaallo, saxeex kaaga baahan. Waa yahay, dastuurkii aad furaysay ee aad ku ballan qaadin dastuurka la furayo yaa kuu yaallo, halkii kamaad qaadin. Ee waxyaalaha aad lagu qabsan karaa qofka waa wuxuu afkiisa ka yidhi isagu. Ma ogta afkaaga waxaad ka tiri yaa lagugu qabsanaya. Ciro waxaasaan ku haysanaa. Midda kale aan idiin sheegayaa, beentan iyo waxaanaad qoraysaan meel aynu u soconnaa way iska yar tahay. Magaalada Xamar ee carrigaa Muqdisho yaa ama go'neenkiina yaalla ama isku noqoshadeennii taalla. Waxaanaa ku wareegaysaan dayow baa la yaa. Qofku markuu dayoobo, qorraxdii beri ka soo baxaysay yaa bari ugu dhacda ama galbeed uga soo baxda. Dayow baa la yaa. Dayow baa qaadeen oo marba gidaar baa hirdiyaysaa. Waxainoo yaallaa Gadar iyo ninkan qarmuunka aan loo dhowaanayn, Trump. Miyaad aragtay Trump oo dad la fadhiya? Waayo wuu is og yahay, wuu uraya, xaarkaa ka daadanaya. Been idiin sheegi maayo, dhaybar baa u xidhan. Qarmuunka looma dhowaan karta, saasay uga daaysaa. Wax Ilaahay baa karkadhala gooyey. Yaa isna Soomaaliya buu ku wareegaya. Hadda karkadhlaha goona saas isku xaaraya. Nin bantii ka socota doonaya in dad aflagaadeeyo. Ya aflagaado.
Waxaan u arkaa dee.
Ma garanaysaa? Markaa taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay xaaladuhu marayaan. Ciidamadaa uu kordhiyey mushaharkii, uu ku mahadsan yahay, waayo waa loo qiraa taa waad samaysay. Laakiinse Erayada aanan qaadanayn waxaa ka mid ah Ceerigaaba ololeysa ayaa wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in hee loo gurmado. Yoo gurman lahaa qoyay doorteen talo maaniga mise adiga? Waa cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib waxaasayna haysta dee, waxaasayna haysta oo Soomaali been iyo brobaganday ku noosha, been iyo brobaganday ku noosha. Marka bal waxaan isweydiinaynaa maanta oo aynu sugaynaa howlahan ka socda Gadar iyo waxan iyo waxan, bal waynu eegi. Anigu waxaas Gadar qoraysa iyo waxa waxba igama gelin, laakiinse waxaan ku hoos jira baanu daawanaynaa, waxaan ku hoos jiraanu daawanaynaa. Alaankaana Etoobiya uu ka meeraalaysanayaa oo ma garanayo Etoobiya inay tagaahayd uu ka walaacay. Marka meesha argagixisada baa lagu sameeyo oo la yidhaha Gadar ya iyo Imaaraad iyo dul aynu ku kala wareegno, iyagu dadkoodii oo maranaya daawanaya. Anigu taasi wax lay dhigay maaha ee idinkaa sheegi meesha laga dhigo, ya meesha laga dhigo idinkaa soo sheegi. Midda kale, niman Habar Awaloo wanaagsan oo Habar Awashii aanu naqaanay ayaa hadlay. Bal hadalkaa quruxdiis iyo qiimihiis, wax allaale waxay ka tageen na ma jiro, wax allaale waxay aflagaadeeyeenna ma jiro. Habar Awashii aynu naqaanay yaan maanta idin saaraya. Maaha sac Gabiile iyo Oromo lasoo urursaday iyo ilmo biliso iyo ka hadli maaya. Habar Awashii runta ahayd baan ka hadlaya. Bal ila dhegaysta nimankaa Habar Awal iyo kala gurka reerka iyo qabyaaladda ka sheekaynaya. Bal yaa garanaya? Ma garanaysaa ninka ay ka hadlayaan? Bal ninkay ka hadlayaan waayo, waa kuma? Isweydiiye. Ma garanaysaa ninkaa? Waa Shuwaale ninkii dilaalkaa oo Ilaahay ku salliday qabyaaladii. May odhan Habar Awal baanu nahay, dad dhulka ku nool bay yidhaahdeen. Habar Awashi haddaba aanu naqaanay waa taa. Si deg dega bal haddeen wax allaale wax caadifada oo ay sameeyeen way garnaqsadeen. May sheegan ummad dadka ka mida inay yihiin, laakiinse ninkaasi dhibaato ku hayo. Habar Jeclana waxaan leeyahay ninkaa qardhaasaha iyo shuwaalada iyo weesaaqyada iyo kiishalyada xidhan, reerkaa ha nabadgeliyo, reerkaa ha nabadgeliyo. Haddii kale hadhow markay qabtaan ee wax ku sameeyaan, wixii ku dhaca maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin ee mar walba uu meel ka nacnacleeyahay ogaada. Oo kuwa maseejkii ugu dambeeyay idiin soo diray. Cirana waxaan leeyahay, haddii dee Shuwaalle aad meesha doonayso inuu ku birikinaaso, ha ku birikinaaso dee, laakiinse meesha wixii ka dhaca shaqadayda maaha, ogow. Ya ma ninka 3 sannadood adkaysan kari waaye, 3 sannadood uu dabadmeer ahaa ee yidhi aaladan iiga dawo, ilaa iyo maalintaanu dhalannay baanu dabadmeer nahay. Ih iyo ah toonana laguma hayo, ih iyo ah toonana laguma hayo. Marka ma ninka 3 sannadood adkaysan kari waaye ee marba soo iga cafis Muuse laga soo cafi ee Gabiilay lagu cafiyey, Gabiilay ya degmada Gabiilay ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ayaa lagu soo cafiyey. Warqaddii cafiska loo Sac Muraad baa soo qaaday. Ya kiibaa laga fadhiyi kari laayay, ya waa laga fadhiyi kari laayay. Fadhi ma jiro, ya fadhi fadhi la hurdiyo fudayd lagu waabuur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waxaa laga hadlayey Soo maaha lacagtii loo kordhiyey ciidanka?
Ahay, taa iyo dee wixii aan xerto Ahay.
iyo wixii soo kordhay. Adeer, dee waa saad u sheegtay, lacagtii waa loo kordhiyo. Nimankii askartahaa Facebookay soo dhigaya iyagoo lacagta soo kor ku daadinaya.
Haye, waa barkinaasayeni.
Haa, taasi waa halkaa.
Haye.
Ta labaad, leyrkii Berbere 20 senti baa laga dhigay, isagana 1dii bishuu hirgalay.
Waay, waa bal haye, taasina waa qodob wanaagsan, maasha Allah.
Taasina waa qodob wanaagsan.
Nacam.
Maanta waxaa dhacay shaqaaqa, waxay ka dhacday Agabaro, laba nin baa ku dhintay.
Agabar?
Agabar, haa.
Haye.
Agabar baa waxaa isku haysta niman dawladdu ay buur siisay dahabmalaa ku jiro.
Haye, wado.
Dabeeto shacabkii baa joogay oo askartiina rasaas bay la dhacday. Laba nin baa nina dhexda ku soo dhintay, nina markii dhakhtarka la keenay buu dhintay. Arrinkaasina waa halkaa. Intaas baan kugu soo biirinaya. Wad sultaan, sultaan, wad.
Sax, maasha Allah. Waxaad ka warantaa
Aa.
Agabar maxaa la isku dilayaa Agabar?
Agabar waxaa la isku dilayaa, wuxuu ka tirsanya marka hore gobolka Gabiley.
Haye, iyaguna kama tirsanin bay leeyihiin. Ma kuwii maalintii dhowta wax gugubaya?
Maye, waxa weeyaan buur baa niman la siiyey oo la yidhi dahab ka qota oo dawladdu siisay.
Waaye, inaa lillahi wa inna, taasaa la isku dilaya.
Waxay yidhahdeen buurta lama qodi karo.
Haye.
Saakaa dabeete baryahanba hadalkuu jiro, baryahanba waa la ishayo, saakay ku mudaharaadeen oo iyaguna de way rasaas bay la dhaceen.
Waaye.
Dee labaa nina dhexda kusoo dhintay, ninna dhakhtarku ku dhex dhintay baa la yidhi iminka.
Oo shacab ah?
Oo shacab ahaa, shacabkii dee godotirayn ahaa dahabka la qodi maayo.
Waa gartay.
Dee markaa dadku dowladnimadii may baranoo meeshay dowladdu bixiso dadkii baa ka hor imanaya.
Waa fahmay bes.
Markaa dadku dowladnimada in la baray u baahan yahay oo tibnaara loo qabto.
Sax.
Markaa intaasaan kusoo biirinaya, sultan.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Aad baad mahadsantahay.
Waaye, raggeedii halkaasina wakaa shaqaaqadaasaa ka dhacday. Warsaa waxaaskaasaa loo baahan yahay. Wararku waa inay saa isu daba keenaan, daba keenna, wararku waa socdeen.
Halow.
Ha abti.
Abti, maaladii baa mise waad ka baxday?
Maya, waa heladii oo ku jira.
Abtiya, horta anigu dee dadka ku badin maayo, laakiin abti, qof walba abti gartiisaynu siinaynaa, kowdhe.
Ay, si abti, si.
Abti, meeshaadaa dadka ka soo hadla iyo dadka ku xidhan, abti, dadkaasi xumaan ma wadaan. Kuwa xitaa heegadii hore ahaa iyo kuwa tadambe ahaa weli may fogaan, kowdhe. Macnihii waxaan ka wadaa dadka Suldaan Dubad Qaal meeshiisa ku xidhan waa dad wuxuun damiiri ku jiraan, waayo qof kale wuu iskaga tegi lahaa ee dee tegey ee bilaa damiirka.
Sax.
Kowdhe. Meesha Suldaan Dubad Qaal waa maxkamad cadaalad, Ilaahay baa cadaaliya, laakiin waa taa waxaan uga wadaa inaanan cidna ma garanaysaa ku hagranayn oo Cabdiraxmaan Cirana haddaanu isku garxagnay horta annagu ismana naqaan, laakiinse waan ugu hambalyeynaynaa wixii doona ummadda ha lagu seexiye, waa ugu ducaynaynaa 50-kaa doolar uu dadka u kordhiyey. Ummaddana yay ka nixin. 250, askarigu $100 buu qaadan jiray, $250 shantaasina hadduu ku kordhiyo oo askariga ade abtii ugu yar uu $350 qaato, waa Ilaahay mahadii, waa nimco. Soo garan maysid. Marka anigu waxaan leeyahay, war magacyada waa lagu shaqaystaa, dadkan waa lagu shaqaystaa, subeeriyadda waa lagu shaqaystaa, ilaa iminka maad dhalane. Laakiinse intay raggii hore manay tegin, lacagtiina beledkay ku cunayaan, meelay adduunyada ka tagaan ma leh. Dadka dhalinya, rag iyo dumarba, nimankii hore gruubka qolo ma laha, qabiil ma laha, cid ma laha. Marka waxaan kuu sheegayaa Dadka daba socdaana rag iyo dumar, siyaasi iyaguma intaasi dherga kuwana wax alla waxay ku maydano siiyo. Dadkaasi sharafna ma yaqaaniin, sandalad ma yaqaaniin, nasabadda way ka baxayaan, suldaan ma yaqaaniin. Markaa nimankii hore bal waxaad u fiirsataa Kulmiye, bal dadka dhalinyarada ay soo kiciyaan. War hablaha xisbiyada, war guruubkooda hablaha ka mida saasay u dhalaalayaan, hablihii kalena way baabiyaan, shaqana ma hayaan, guur ma hayaan, qaar baa xanuunsanaya. Dhalinyarada kale waxay ku maydhata ma leh. Ninka maanta doonaya inuu annaga gadar nugu marmarsiyoodo waxba nagama gelin, amba ictiraaf ha keena Ciro amba yuu keenin. War haddii layg jaban la helo, meel un laga helo oo intaa uu joogana la sanad walba 50 kordhiyo, 250 uu kordhiyo, askarigii 100-ka doolar qaadan jiray ninka ugu yar 53 qaato, dee waa Ilaahay mahadi.
Waa birkinaas wey.
Markaan ka hadlaya maanta waa
Waa sax.
Waa Ilaahay mahadi ninka askariga 350 maalintuu Ciro tagaya.
Abtiyo, abtiyaashaayoo bac ku cunayaan soo saaray, soo maad arag?
Laakiin ninka la yidhaahdo Buuni damiir ma leh. Kulmiyana anuu odhan maayo, Kulmiye inaan Aadamadooba baa la yidhahdaa sharaf leh, kii xisbigan dulmiyaa la yidhaahdaa waa balaayo weeye. Dadkiibay way biyogeliyeen, rag waaweyn oo sharaf leh bay biyogeliyeen, rag waaweyn bay soodaan daba taagan, niman waaweyn niman waaweyn oo Dhulbaantaaba soo noqon karayn, rag waaweyn oo Garxag soo shiina ku jiraan soo noqon karayn, rag weyn oo Samaroon baan soo noqon karayn.
Laba noole.
Wax ciyaal jiray bay ahayd. Hablihii yaryaraa buu gruubka Musabix hogaamiyaa khamriga xashiishka naga baray, dadkii buu bal wax walba baray. Bal Aadan Cabdi Ciidle, Ilaah baa kugu dhaashay, abtu wuxuu sheeganayaa subeeriyad, waa nin weyn oo 60 jira, waan ku garaadsaday, 40 jir baan ahay. Wallaahi nasabadda uu sheeganayo inaadan siiro dadka wacdida oo muuminadoo daaciya oo aan weysadu ka jabin oo ehli sunnaa wuu caayay oo uu adeer u yahay.
Waa run.
Wuu caayay.
Soo kii caayayey, soo kii Khatra Xayd caayaye lahaa abeeso waynantoodii.
Maya.
Hadhowna inanteedii baa la caayay bay kuleeyihin.
Abti ninkaas
Ma aha dee abti, ninkan waa ilmo biliso.
Ilaah buu caayay oo ehlu sunnaa oo adeer u yahay oo maydkii aabaheed qoyan yahay, ninkaa shiikha ee dhalay Allah u naxariistee, oo hablaha waxay tarta aad yaabayso, ma fahantay?
Ha.
Oo subeeriyadda la sheegayo dadnimo iyo diinba dadka waxa ugu qabataa. Hadduu naf leeyahay inantoodii baa hablaha kale salaadiinta caaya ee Muuse Biixi baabiyey ee sharaftooda baabiyey, mula hadlo idhaahdo adeer ka jooga kamarada.
Ma jire, ma jire.
Waxani waa guruub Subeer Awal ma matelaan, subeeriyad ma matelaan. Kii nacaskaana waxay ku idhahdeen war dadka qurunka anagu ma kaxaysanay, hana maxay ahay toy, hana baryin. Ninkii Liibaan wuxuu bilaabay mucaaradnimo, uu yidhaahdo Ciraan ku mucaaradaya soo dhaweeya. War isla yaab bay idhahdeen, sharaf ma lihide, orod ummadda ka dhuuma idhahdeen.
Way u jawaabeen. Annaga
Annaga waxay idhahdeen Muuse Biixi, wallaahi inan baa ka hadlay, wuxuu yidhi heegada ugu waaweyn baan ahaa oo dalka iyo dadka waxaan ka jecelay buu yidhi Muuse Biixoo kursiga soo fadhiisto macaabadda iibiya Somalilaanta iyo Saaqa iyo Subeer awalkaad jeceshay, halkaasaan gaadhay buu yidhi. Haddana Liibaanow Muuse Biixi waxaa ka daran buu yidhi, adu waxba maad qaban, waxbaad caayaysa Ciree kumanuu dirane kuwii dirtay yidhi fartaydna eedeen. Maalintuu albaab ka xidhay baa ugu dambaysay, manay caayin, manay war isla yaab bay ku yidhaahdeen, isla yaab. Dee marka abti ninku waa nin xanuunsanaya baan u malaynaya. Abtiyo wuxuu qabaa inan Siciid Garxajisa buu qabaa, Cali Siciida, haddana wuxuu yidhahdaa Siciid Garxajis waa gun. Bal ka waran, Ilaah baan ku dhaashay.
War waxaan dhaqan Hargeysa dhaqan male adeere abtiye.
Abti Hargeysaba maaha abtiyow, dadka waa
War waa reer Hargeysa abti, waa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa abti.
Reer Hargeysaba maaha wallaahi, kuwa la biyogeliyo uu ka damir liitaa, sababtoo ah abtiyow waxaa igu filan Ilaahay dartii wax u qabaanba xisbi qofka albaabku kaa soo xidhay somaa wuu ku baloogay. Dee iska aamu, ummadda iska aamu. Miyaanu guri xalaala ka dhalan? Miyaanu hooyadii ka xishoonayn? Miyaanu culimada ka xishoonayn? Miyaanu jidka dhisagiisa carruurtii yareeda uu lahaa waan ururiye ka xishoon? Dadkan abti waa rental, waa rental weeye dadkan abti, sharaf ma leh. War annagu 10-ka doolar aanu shaqaysanaanu ka jecelnahay abti. Dadkan waa rental. Lacagtana waxaa la yidhi niman kalaa uruuriyey oo 10,000 buu ku bilaabay baa la yidhi. Waxaan soo garan maysid.
Haa.
Dabeedna meesha inuu la walaaqu doonayay, ilaa anagu Cirro mana naqaan mana difaacayne.
Waa gartay.
Isagu wuxuu yidhi meesha inaan la walaaqaabaan doonayey, inaan askar leexsan samaystay baan doonayey. War naga tag buu ku yidhi, fadare oo fadar u dhalay manaha kuwa arkaynaba. Dabeedna qofku wuxuu doonaa ha ku yidhaahdo, dee iskaga tag, miyaanay ahayn abti?
Haa hey.
Damiirka uu sheeganaya waa maxay? Sandaladuu sheeganaya waa maxay? Ummaddii Ilaahay baa walaahi kuwii la biyogeliyey baa la yaaban. Waliyo waxaan muxuu ahaa kawdhe.
Haa.
Marka abti waxba abtiyow ku talax tegi mayna, halkaasaynu kusoo ururinaa isaga. Laakiin abti maanta keliya waxaan ka hadlayay, war annaga Gadar waxba nagama gelin.
Haa. Sax.
Annaga iyagaasaa ilaalinayna midnimada Soomaaliya, Gadar ilaalinaysa.
Haa.
Iyo waxaan waa kala labo.
Sax.
Ninkan lacagtii uu uruuriyey jeelka ma ku dhisay oo masaajidka ma ka dhex dhisay?
Haa.
Saldhiggii Hargeysa qurmaayey ee lagu kaajayey lagu xaarayay ma dhisay? Haa. Lacag ciidan ma u kordhiyey dadkii? Haa. 250 ma kordhinaya? Haa. Leyrhkii ma jabiye? Haa. Wadooyinkii bariga, waxaan leeyahay galbeedka, ma dhisayaa ee muhiimka? Haa. Dee hadduu joogo wuxuunbuu qaban meelihiisaa ictiraafka iyo waxaana ku seexseexda haddaad doontaan. Midnimada Soomaaliya Gadar baad ka hadlaysaa ee annagaa ilaalinayna oo Isaaqa oo Cirayera. Haddii aad Somaliland goysaan de waan igu niman la ictiraafo.
Sax. Sax.
Haddii kale dee Soomaali baad nahay, Soomaaliyaan nahay dee.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Haddaad waddantiin oo ictiraaftiin oo waxaa samaysanaysaan dee, haddii kale ka Hargeysa joogaa midnimada Soomaaliya ilaalinaya.
Sax.
Muxuu ku ilaalinaya? Dee Somaliland waa local, international maaha. Somaliland maqaamka Xasan Sheekh Axmed loo soo dhaweyn maayo, laakiin de hadday iib geynayaan waa taa. Marka damiir la-aanta iska daaya, Ilaahay ka xishooda. Nin walba wixiisaa la siiyaa, nin walba libtiisaa la siiyaa. Ninkan muhiimadaan usoo galnay waxa weeye rag iyo hablo, dadkii masaakiinta ahaa, ciidankii gaajada ahaa, iyagoo halkaa arkay. Yani qofku yani aad ninka usoo koobaya, ninka la yidhaahdo iska daa Muuse Bixibe, ninka la yidhaahdo Nuux Taani waa ciidanka wuxuu sheeganaya hogaamiyahooda, yacni waa ardaydiisii, waa caruurtiisii oo kale. Isaguna waxaan ku halkaasu waxaan ku yidhi labada daanba ku calaalinayay, guryuhu laas ka dhistay halkaa. Waxaan ku yidhi maalin keliyaata muu odhan waa askarta hoos muu eegin. Marka qofku hadduu xaaraanta barto, dad baa xaaraanta ku waashaan arki jirnay, dad waalan baan arki jirnay, dad ku caafimaad qabo ku naaxa garan mayno. Adduunyada way isbedeshay. Marka qofka caynkaasa damiirkaa dila. Dadka la biyogeliyaana damiir ma laha. Wadamada Islaamka cilmaaniyaddaa lagaga dilaa, rag iyo naag lama kala yaqaan, damiir ma laha. Soo garamaysaan? Markaa nagaasi damiir ma laha. Anu waxaan leeyahay amba tartama, amba sidaa tartama, amba waxa wallaahi hadduu 2 sano keliya ta u kordhiyo Ciro, waa Ilaahay mahadi, waayo waxba umuu qabanba kii hore, wax alla wuxuu qabtay la garan maayo.
Dee sooniga abti, sooniga soo saaray bacda bariiska ay ku cunayaan, bacda iyo biyaha.
Waka askariga ugu yara miskiinka abtiyo 350 hadduu kaga taga Ciro dollar, waa Ilaahay mahadi. Haddii laydhka bal meel un Bal meel un la odhanaya laydh bay leedahay 20 sentiya, waa Ilaahay mahadi.
Weliba anigoo dumar.
Haddii wadamadii wadooyinkii Arab iyo Samaroon la dhisay Ciise iyo, waa Ilaahay mahadi. Haddii lacagtii shantaasoo sano uu joogay jajabanta iyo xashiishka iyo fusuqa iyo qadaayada lagu cunay uu yidhi isku meel aad ku soo dhacdo, nin walaba edab yalo shaqadaada qabso, waa Ilaahay mahadii. Aniga waxba igama gelin kadartiina, waxayna waxba igama gelin. Maxay ahayd toy jiritaanka Soomaaliya ummadda oo dhan baa ilaalinaysa, unu kaa ilaalinayna. Haddaad goynaysaan dee gooya, haddaad laakiin wuxuun ma qabtay, wuxuun ma qabtay baa la taagay. War wuxuun ma looga hayay? Afxumadiina ma naga daayay? Waa Ilaahay mahadi. Marka abti taasaan kusoo ururinaya anu maanta.
Aad baad
Dabkaa Ceeri Gaabana waa ka ducayn, dabkaa Ceeri Gaabana waa ka ducaynaya. Inamada nimanka Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay, war nin walba ninkiisu la hadla, Ilaahay u soo noqda. Waa arrintan dabkaas iman baan la hadlaynay. War guryaha dadka u daaya, war hablihiina yar ka qabta, hablahanna guryaha Warsangeli baanu qaadanaya. Dhubaante ayaan inan baan arkay lahayd guri hor taagnan lahay, Warsangeli baa la aniga Anigaa laygu guursanaya, laygu dhegadaynaya lahayd. Ilaahay ka baq baanu leenahay, laa Ilaahay ka baq. Wallaahi oo bilaahi, dulmigu waa wax jira. Annagu waa idla hadlaynaa, Ilaahay ka xishooda. Baan ku salaamayaa aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay Abdi, wallahi raggeedii. Asiga daba soo qabta mujaahidkii ugu weynaa reerkee.
Wax wanaagsan.
Subax wanaagsan ya Maxamed.
Aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Maanta anaga jawigeygu waa iska degan yahay. Ninka iga horeeyena, maasha Allah, Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Waa geesi geesi dhalay, yacni waa dareenkiisa si xor ah oo gobonimo leh ayuu u daayay.
Dee waa Burco, de waa burcadii xalaasha ahayd.
Wakaa waa gartay dareenkiisa ayuu qofku markuu si dhaba oo dareenka u hadlayo siday tahay meel walba sideediibuu u dhigaya. Marka taasi waa taa. Horta maamulka maanta Ciro howlaha sidii aad sheegaysay uu ka dhabeeyey oo yidhi marka xukunka qabto ciidamada waa kordhinayaa, waa bedelayaa mushaharkii marka la sameeyo diiwaangelinta, then inta aan ciidan aan haysto marka la ogaado dee mushaharka halkaasaa maaragtay sanad walba wax loogu daraya. Ciidanku inay intan in ka badan qaataan maadaama naftoodii bixinayaan, maadaama cadceed iyo dhib ku jiraan, waa u qalmaan waana ku khasbacano. Laakiin dee waxa la yidhahdaa tog walba taagteeda rogmata. Waxaana loo baahan yahay wax badan badan in la soxo oo nimanka siyaasiyiinta ah iyo nimanka dowladda u soo shaqo taga hay-adaheeda gaarka ah in kuwa lacagta laga yareeyo oo mudnaanta la siiyo dadka cadceedda taagan, ama traffic ha noqoto ama ha noqdo oo ciidanka maxaa la yidhahdaa demdemiskana xoog loo kordhiyo, ciidamadan dhirta iyo daaqana la badiyo sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliyada abaaraha ah ee dhirtu way isgubtaa ee la baaro oo la eego oo balliga laga qodo oo maarata tuubooyin la geliyo wixii ay dowladeed ay lahayd. Insha Allah saa waxaan jeclaan lahaa in maaragtay ay ilaa heerkaa la gaarsiiyo. Taas waa taa. Waxaynu aragnaa qaybta labaad galbeedka waxa ka socda ee ah mashaariicda daamurkii oo ay keeneen magaalada maxaa la yidhahdaa Balligubadle iyo Booramaba. Mashaariicdoodu ayaga waxay ahaayeen markii kambeynka lagu jiray waa gorgortankii lagu gorgortamay kursiga waan ku siinayaa, aniguna taasaan rabaa, ma noo qabanaysa? Haa, wuu ka soo baxay. Adeeg dee cida aan la gorgortamin ama cid aan wax dhiili ka dhexayn, dee in adeerow adigoo cid aan dhiili ka dhexayn waxba iskama sii kartid. Waa su-aasha waxa weeye, ma u baahan yahay, ma rabaa, ma doonaya? Waa maya. Taasina waa taa. Marka qabaayilka loo eegana, reerka Garxajiska la yidhaahdo uu ka dhashay isagu, iyagu mid bay rabeen kursiga dalka ugu sarreeya in ay helaan ayay rabeen, waanay haystaan. Wixii ka dambeeyana dee wixii ay xaq u leeyihiin way helayaan, laakiin ka badbadis iyo ku gaardin iyo annagaa leh iyo waa xoog dee adeer waa wixii aad marka horeba adiguba diidaysay, ha ku dayin waxa bani aadamka adeeg. Taasuna waa taa. Waxaan kale arrimahan Qadar, nin walba waxa uu doonayo siduu doonayo ha u jiito. Waynu ognahay Africa, adduunyada, jaamacadda Carabka, unionka, waa la ogyahay Soomaaliya oo dhami in dagaal civil war uu ka dhex dhacay, wana ay kala qayb qaybsan yihiin. Waa la ogyahay in koonfur wada jirtaana aanay jirin, Somaliland reer waqooyi wada socdaana aanay jirin.
Laakiin isaga Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu hadafka
La sheegayo dadnimadu iyo
Ilaahay subxaana watacaala dartii.
ayagu ay ilay waa la eega ajanda, wax walba ajanduu leeyahay ama taarget ama waxa uu ka duulayo uu rabo inuu ka madadhaliyo. Da 34 sannadood beesha dhexe waxaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo naftoodiiba loo oo loogu gumeeyey ictiraaf baan keenaya.
La sheegayo dad.
Ilaa South Africa inta la tegay baa la soo qaawiyey. Marka la yidhahdo war dowladda waxan maxaad ka doonto, lacag la dhacayo iyo waxa hanti dekeda Berberey ka haystay, wax hanti ah oo waddankaa taalay, kiina 30 sannadood ba intay Imaaraad oo khawalo oo caalamka islaamka oo dhami naceen ayay inta afka uga geliyeen, ayay weliba 30kii sannadoodna lacagta ka qaateen. Taasna waa wax la hubo. Ninkana waa ninkii ka soo horjeeday dekedan in la geeyo, ma adaba la iibiyo ama la wareejiyo. Calaa kulli aan qaylin buuqin ay intuu soo fadhiistay baarlamaanka ee la weydiiyaa, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: "Ma waxaad sheegaysaan lacagtii dekedda? Haa, horeynu qaadanay." Faylkiisuna wuu xidhaa. Halkaan soo arkay maqaam heer sare ah babababa. Markaas baynu dadkii aynu ku sii aynu 34ka sannadood lagu cirbadaa lagu muday baynu inaguna la dhacnaa, mise caafimaad baynu u raadinaa? Oo dadka waxa weeyaan nin gaajaysan, nin baahaysan waa gun ee dhaqaala adduunka laysku leeyahay.
Ahlan wasahlan.
War wax meel dhaqaale iyo waxaan wax ka keenno ma raadinaa? Bolisiga la qaatay waxa weeyaan nin aan waxba soo saarin oo aan dhaqaale ka haysanin adduunka kama qayb gelayo. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Burundi ba ictiraaf bay leedahay, Soomaaliya ba ictiraaf bay leedahay, adduunka Haiti ba ictiraaf bay leedahay. Oo maxay Haiti Soomaaliya dhaanta, Laascaanood baa dhaanta, Puntland baa dhaanta. Ictiraaf adaas ku baahan, adigu wax mala soo baxaysaa? Maxaad adduunka ka iibinaysaa? Maxaad la soo baxday? Cuntadaa 25% ma la soo baxday?
Sidika Maryam.
Wariyihiisaa sindexa
War haya.
halkuu ka filayay. Maya, maya, maya. The shame on you. Maxaad hadda ictiraaf ku raadinaysa ninka? Maxaa wax kugu darsiyaa? Baahi baad ila imanaysaa. Marka adduunyadu sidaasay u socota. Bolisiga markaa meesha yaalla waxa weeye laba bolisi baa laga duulaya. U tageen baaba cadowaba oo jiritaankeena ayay ka soo horjeedaa. Bolisigaa waa la bedelay, waxaa loo bedelay gartaada sheego, aragtidaada sheego. Midda kale, meelihii la tegi jiray ee la odhan jiray dowlad Somaliland aanu nahay ee na ictiraafa, buugga bilxaqiiqa hadalka aan kuu sheegayo waa biyo kama dhacdhacaan, waa dhab. Laakiin waxyaabaha hadalka suuqa maraya ee nin waliba waxa uu dadkiisa jecel yahay ee kale ama dadka wax lagu qanciyo ama dad kale wax lagu dejiyo waa la miidiyahaas waa gooni oo waa la soo gaarsiya. Waxa miidiyaha laga sheegay waxa daaha dabadiisa ka socda always way kala duwan tahay. Ila ninkani dad buu ka mas'uul yahay iyo dad buu ka mas'uul yahay, si kale loo maskaxdoodii ay u fekerayso oo aynay yacni waxa ay ku soo koreen waxaan ka duwan dareemaya threat, naftoodii baqdin baa soo gelaysa iyo burbur iyo intan cariishkanaad haysatid baa malaha shabaab ba ay ku iman doontaa, ay ku qarxi doontaa. Waa baqdin moogta. So markaa dowlad walba oo loo tago waxaa lagala hadlaa dhaqaalaha, maxaynu kala ganacsan karnaa, dadkaasaanu nahay, waxaasaa waddanka yaalla, waxaasaanu kaga baahan nahay. Iyaguna way soo dhaweynayaan wixii waan wada shaqaynaynaa. Marka maxaa meel la iska xidhay? Wixii aan agree lagu ahayn iyo disagree lagu kala yahay meel baa lagu yahay. Waxaanu agree ku gaadhnay, anigii adigu waxaynu agree ku gaadhnay inaynu meel dhigno disagree waxaynu ku nahay. Disagree waa maxay? Anigu waxbaan aaminsanahay, adna waxbaad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay anigu ma aaminsanin, adna waxaad aaminsanahay adigu ma aaminsanin. Sideynu gaadhnaa?
Agree ma gaadhnaa waxaad adigu wadatid iyo waxaan adigu aan wadatid ee aynu isku mari weynay? Qodobka halkaa aynu ku xidhno, kabarka aynu ku xidhno, waktigeeda aynu dayno. Maxay kale aynu wada aaminsannahay ee aynu ka wada shaqayn karna labadeeda? Ganacsiga ma ka wada shaqaysan karnaa? Si kale oo bili-aadnimada ma ka wada socon karnaa? Ma kala faa'iidaysan karnaa? Mashruuca ajandaha ay laga duulayo waa kaas weeyaan. Dowlad walbana way soo dhaweynaysaa markii sidii korankii iyo kuwii hore inta ay tag waa lagu daalayaa sheekooyinka ah 1960gii waxaanaanu ahayn gumaysi baanu qabay. Adduunka maanta joogi jiraana gumaysi way neceb yihiin, Ingiriis way neceb yihiin, Western way neceb yihiin, ummad kala qaybsan way neceb yihiin. Midda kale, regionkan aynu ku noolahay inagu go'aan kama qaadan karno, mana yani sidaynu doono uma noolaan karo. Adduunyaduna waxaa jira dalal, dal waliba sida ay doonaan waxa weeyaan uma noolaan karaan, waxay doonaana ma samayn karaan. Waxa weeye sharciyaa kala jira. Innaga geeskan aynu ku jirnaa haddii Soomaali la kala qaybiyaa halisna waynagu tahay, gey regionkana halis bay ku tahay, waayo gacan uur ku jirtaa waxay noqon doonto Allahu yaclam, waxay kala soo bixi doontaa. Haddii marka labada gobol ama ummadan la kala qaybiyo ay goobeysaa noqoto, waxaa dhici doontaa laba cadow oo isneceb oo isu keendira oo dhulkeena dowlado kale iyo ummado kale ay isku hurdiyaan inay soo fadhiistaan. Waxaa soo suurtagala inay Israa'iil ay soo fadhiisato, Israa'iil iyo dabadeedna beeshana gacankii waxa kule Carab baa kula leh, Afrikaan baa kula leh. Hadda ma fahamtid? Marka waxa weye waxaad xaq u leedahay ma aha hindi meesha loo jiray leynkii booliiska iyo hindi laayeenka iyo streetkii loola jiray fakikii Hargeysa ku yaalay ma aha. Waa istaraatiijiyada aad ku nooshahay, maadaama aad tahay dowlad Carbeed, maadaama aad tahay dowlad Muslim, maadaama aad tahay dowlad Afrikaana, waxa lagaa ilaalinaya aad tahayna dad aan aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn heer caalamiya ee maanta adduunka halka ka fekerayaan, ee ay gaadhsiisan tahay qabiilka ninka walaalkii ee la dhashay sidii uu boqonta u goyn lahaa. Dadka noocaasa oo 34-ka sannadood ku jiray haddii la kala qaybiyo maxaa luga la isweydiiyaa? 34 sannadood ragga keeni waayey, waar wa khalad baa inaga dhacay, ma sixi karnaa innaga oo isku afa, isku diina, isku luuqada, isku abtirsiina, inan kulligoodna waa wiil iyo abti iyo seedig iyo waxaasoo dhan waxay kala leeyihiin ma jirto, waqooyi iyo koonfurba. Ragga ummadda noocaasay keeni kari weyday haddii laba dowladood laga dhigo, miyaanay ahayn in ummado kale oo aan geyigan iyo dhibaatooyin ino horteeda oon cagaha dhiiqa la gallo oo aan laga mahadin, oo weliba geyigan oo dhan iyo meelahan oo dhami dowlado kale iyo Islaam iyo Afrikaba ay dhibaato ku keenayso, miyaanay suurtagel ahayn?
Iyo dadnimadu iyo diintu dadka waxa ugu qabata
Ha, waa suurtagal. Waayo ninka 34 sannadood Suldaan Dube iyo Karkariya oo heshiin kari waayey haddii la kala qaybiyo, maxaa ka suurtagelaya? Waxaa ka suurtagelayaa inuu regionka dhanba waalo, haddana way kaa suurtageli gelisa. Sidaa awgeed horta arrimahaasi meel bay caalamku ku xidheen. Ilay mar uunbaad intaasoo adduuna oo dowladahaasi mid uunbaa kuu dhega nugulaa lahayd oo lahayd wallaahi waa rune, dadkan bal hala kala saaro, sidaa Eritrada iyo Ethiopia, sidaa South Sudan iyo Sudan. Adeeg wuxuunbaa la kala saari lahaa. Waxa la ogyahay DNA-ga Soomaaliga ah, koonfur iyo waqooyiba, ninkan Soomaaliyeed inaanu xal fiican lahayn. Iyaguna had iyo jeer sida hablaha yarale waa foodlaya ee waa ama imika raggii baa foodlaya oo dee isloolaya wixii gabdhaha yar lagu sheegi jiray. Maanta 34-kaa sannadood waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayaa baaba.
iyo dadnimadu iyo diintu dadka waxa ugu.
Halkaa haddaan kuu istaago, caddayn yar oo referensa ayaan ku tusayaa ninka Soomaaliyeed.
Anigu Siyaad Barre waa ictiraafsanahay, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo.
Aniga oo Ingiriiska degan Dawadaydii haysta, carruurtayda waxbarashay haystaan, shaqadayda aan haysto, meeshan doono aan u duulayo, ayaa waxa aan inta aan xusbiyada meesha ka taabigareeyaba waxaan ku doodayaa, waxaan rabaa wasiir, waxa aan rabaa maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan. Okay, ma u baahanahay anigu? Waa maya. Waxaan lay haddii aan ahay nin dee dhakhtara ah oo cilmi heer sare qaba oo wadnaha iyo jirka iyo oo waddanku u baahan yahay, xaq baa waddanku igu leeyahay inuu yidhaahdo, "Doctor Karkariye, waddanka soo gal oo u shaqey." Xaq baa laygu leeyahay aqoon heer sare ah oo injineernimo oo waddanka ama beer ha noqoto ama dhismo kale ha noqoto ama yacni wax warshada dhisi karaya, aqoon rag dadka caynkaa qaba xaq baa loo u leeyihiin oo aan baryo ahayn in la baryo oo la keeno waddanka. Laakiin nin home care ka shaqaynaya, nin kaabla ah oo taxiya, nin jaaliyad fadhiya, nin fadhi ku dirira, nin muxuu ahaa meelahan dee ka caytama oo Facebookyada ay jooga, maxaq buu leeyahay ninka Soomaaliyeed ee dal meel uu baasaboor lahayn, ee meel uu taga lahayn, ee aan dawo lahayn, ee waxba lahayn, haddii isagu ilay siyaasaddaasi isagay khusaysaaye inuu ama wasiir ha ka noqdo ama ha ka noqdo xildhibaan ha ka noqdo ama agaasime ha ka noqde, kuwa xaqa dalka u leh horta waa kuwa.
La sheegayo dadnimo iyo diin
Markaa waxa weeye anigu waxaan ku tali lahaaba waa in laga foojignaadaa oo laga qabtaa dhammaan dadka qurba joogga ah ee noloshoodu ay u dhisan tahay inay ku haddaanay aqoon sare lahayn, haddii aanay aqoon sare lahayn, in dadkaasi laga qabto waddanka. Waayo lexjecla uma qabo. Markay waktigiisu hadduu duray ka dhaco, diyaaradda Itoobiya toos u soo raacayaa, London baan imanayaa, waan isdaweynayaa, $4,000 baa ii socota, 3 bilood baan maqnaanayaa, waa 6 bilood baan maqnaanayaa, waan soo noqonayaa, cid ila xisaabtamaysa ma laha, dakhtar buu ku maqan yahay buu leeyahay. Ninka ila midka ah ee dalka meel aan ka tegaynin, hadduu xanuusto meesha ugu dhow buu tegayaa, dibna meel lowma socdo, gurigiisi iyo reerkiisina meeshii uu ku dhashay bay joogaan. Sidee aniga iyo isagu aynu xaq u wada yeelan karnaa? Waa inaynu fikirna isbeddelka aynu rabnaa.
Muslim wuxuu warinayaa min xadiis.
Horta waa qodobadaasaa ka mid ah. Dadka dalka jooga nooc walba ahaadene wixii ay yaqaanaan in looga qaado, in la toosiyaa waa xaq oo la yidhaha sida. Tan saddexaad ee aan hoosta ka xariiqda, ninka qurba joogga ee kaablaha ee tagsiilaha ama care-ka ka shaqeeya ama care-ka lehi ama jaaliyadaha leh
Ninka dhibaataysan
Laakiin qofka
ee Yurubta jooga, waddanka muxuu kusoo kordhi karaa?
haddaad aragto qof
Fikradahan qabiil buu kusoo kordhiyaa, reerkayga dooranaya buu yidhaha,
Makeup won't budge.
Dugsiga farsamada gacanta.
isagoo oo adduunyo civilize oo tagtay 1000 sannadood tagtay oo maydhmatay, oo isagu lacagtan uu soo qaadanayo aanu ku soo qaadan ama aanu ku shaqayn reer hebel, ayuu intuu meeshii looga baahnaa. Dadka noocaas ee qurba joogga ah ma xaq bay inoogu leeyihin? Su-aashu waxa weeye waa maya. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro waa in laga fogaada. For example baan kuu soo qaadaya. Maalin dhaweyto waxaad maqlaysay ninka la yidhahdo Cismaan, waa nin weyn, waa nin iska dhaqan, waa nin iska xanuunsanaya, xildhibaan baan habaabay. Meesha Norway weligii kamuu shaqayn, meel yaro xawaalada Dahabshiiluu ka shaqeeyaa, shantaa korone ee $100 diraya ayuu urursaday, intaasuu Ilaahay u barakeeyey.
La sheegayo dadnimo iyo.
Ma wuxuu garan waayey? Reerkiisii baa doorasho galay, isagii iyo nin kale, 15 bay ahaayeen, shan baa isaga doortay, 10na ninkii kale ay doorteen. Wuxuu yidhi cadaalad wuu ka soo baxay, wuu cadhooday, carruur baa wiilo yarar baa ka daba yimid, "Xildhibaane, xildhibaane, soo xildhibaankeenii mayhi, soo mayhi?" Baleeg Xataa wuxuu ku hadlayo ma qiimeynayo carruurta yar, wuxu uu maskaxdoodii ku abuurayo xanuun iyo ciil iyo ciil iyo xildhibaankiinii baa la dilay iyo xildhibaankiinii lama rabo. Waa ilmaha yar halkuu ka soo korayo. Adeeg marka la leeyahay halkaas waxaan kaa tusayaa dadka qurba joogga caqliyadda ay leeyihiin. Waad aragtaa Liibaan in badan baan ugu support gareynayay, laakiin hadda waxa aad moodaa inuu xadkii uu ka baxay. Inaan laga sii hadlaana ma wanaagsanaa tashina, waayo wuxuu ka hadlayay wuxuu ka doonaya markaan u fiirsaday wuxuu yidhi anigu xilka ma doonayo, anigu xildhibaan ma doonayo, anigu xil kale ma doonayo, anigu xisbiga kuma jiro, anigu waxa aan rabaa meeshan aad walaaqay sidaad haystid inaan kula walaaqo. Waa waalidii sideediia kursiga ayaan kula rabaa. Sheekadan Jaamac iyo Khadar iyo u soo dhaaftay, way isagii baa isfasiraya. Horta ninkan muxuu rabaa? Haddii inaadan u fiirso marka dadkaasoo miidhan baa dalka jooga, mid iyo laba iyo 13 kama soo goyoobeyno. Tan Habar Jeclaa ku hadhay. Habar Jeclo waxaad moodaa in uu doontooy ay saaran yihiin akhurihii uu ka lumay. Very sorry, waa Habar Jeclo oo Buur Madow u talinayo. Marka u fiirso Maxamuud Guuleed iyo dadkii caqliga lahaa yaa soo hadal qaada, yaa og, yaa wax weydiiya. Waxaa la weydiiyaa sida ninka la yidhaahdo ayaa Boqor Cismaan sida uu u dhaqmo ayaa Habar Jecle u eegta. Habar Jecle ma rabta inaad aragtid Boqor Cismaan Buurmadow eeg. Waa sidaa maalinba weedar ka jira qabo weel dhexdhexaad sidaas weeyaan. Xisbigan aan ka sidaad sheegisay Ciidafuin bay wax ka yidhaahdeen, Burcay wax ka yidhaahdeen, Hargeysay wax ka yidhaahdeen, keebaan kuwa kaca. Exactly waa sida uu u yidhaahdo ninka la yidhaahdo Buurmadow, Xamarna uu yidhaahdo shabaab baan nahay, Laascaanood marka Garow yidhaahdo waar maxaynu dooranay, muxuu ahaayeen berigii ka xumaaday. Mar uu abtigii yidhaahdaa, abtiyadu yidhaahdo warcabay ahaayeen hooyadeed buu ahaa. Mar uu yidhaahdo Sacad Muuse waxba waa saaqiriin. Mar uu yidhaahdo Garxajka Habar Jecel sankii ka dooli jirtay oo Sacad Muuse miyaad ka baqaysaan? Wajawiga maanta Habar Jeclan waxaan ku qiyaasay waa wiil Buur Madow, waa Buur Madow iyo Sicid Mubaarag oo wada socda. Waayo waxaa kuu cadaynaysaa habdhaqanka ee loo nool yahay. Today waxay ahayd inay nabadda ka shaqeeyaan. Today waxay ahayd inay sii xoojiyaan, maadaama ciidamadoodii wax loo kordhiyo, maadaama ay yidhaahdaan waxaynu la imanaynaa project gobolladeena bariga ah, waxaynu la imanaynaa iminka buurtan Daalo dabka baxaya. Waa masiibooyinkii meesha ka dhacay, waa calaamad lagu tusayo. Waxa weeyaan beerihii baa naga gubtay. Waxa weeyaan waa calaamad xag Ilaahay ka socotay. Waa dulmiga adeeg, dulmiga misdhow sheeg baa lagaaga si walba lagaaga jaraya. Nimanka aan anagu tolka nahay ee Ceerigaabo degan ee Muuse Ismaaciilla caqligoodii wuxuu ka dhamaa waayey Muuse Tuwa, Haam Tuwa, qore jarato Chinese baa gudahoodiiba. War let's talking about the Sanaag. War let's talking about this bari oo dhan. Kor aynu kacno. Sidee dalka nabadgelyo kuma seexatid? Dalkan waxa weeye waa la kala ma kala inagoo intaa wada nooleed oo wada meel loo kala tegay oo yeeshay ku aasan yahay ayaynu qori laisugu keen diiday. Marka caqliga aad ku keenaysid inaad jirib jirib usii kala sheekaysataan oo usii shirtaan adiga oo gobolkaaga dabkaba saaran yahay, haddii inaad u fiirso. Marka waxa weeyaan reer bariga waxaan leeyahay aynu dib isku qabanno, waayo reer barigu isma dhaamo. Waa kud ka guuro, qanjo ka guur. Habar Jeclada bariga joogta waa zero, Habar Herista bariga joogta waa zero, Warsangeliga bariga jooga waa zero, Rubaada halkaa jooga waa zero.
Waa ismadhaanta iyo dhashiida. Waxaana kugu caddaynaysaa deegaanka Ilaahay siiyey quruxdiisa, sharaftiisa, waa beesha keliya ee bad, uuro, bannaan, xoolo intaba Ilaahay ugu nimceeyey. Intaa inka badan haddii aad haysatid, waxaad Ilaahay ka baryaysa soo maaha in lagu ciqaabo? Waa lagu ciqaabaya.
Ahay.
Haddoo fiirso, waay ay Hargeysa, maxay galbeedku ay u kor ay wax u dhisanayaan? Iminka ee galbeedku maxay ka wada hadlayaan? Danta guud bay ka wada hadlayaan. Arab baa inaga fiicnaaday oo inagu dayday oo galbeedkii ku dayday. Sidaasuu eegay, wuxuu yidhi: ma bari baad raacday hawdka? Maya. Miyaad raacda nimankaas Sacad Muuse iyo nimankaas Samaroon oo ka wada hadlaya danta guud? Iska daa waxyaabahan yarare Hargeysa meelahan ka always marka ay wax dhisayaan, ama balliya ha noqoto, daamam ha noqoto, ha noqoto waddooyin ha noqoto, waxay ka hadlayaan dantooda guud. Dantooda guudna waxay kordhinaysaa kobcinta dhaqaalahooda. Marka masaakiintoodii iyo dadkoodii danyartahaa dad isku filan bay noqonayaan. Annagu maxaanu ka hadlayna? Anigu waxaan ka hadlayaa sidii Baho Ceel Afweyn aan uga takhalusi lahaa. Baho waxay ka hadlaysaa, habeen walba kusoo fekeraysaa Sacad Yuniska halkaa maqaaxida fadhiya sidii mishiinkan ay u mari lahaayeen, hadhow inta cararaan buuraha u geli lahaayeen oo noolaa nimanka buurihii bay galeen. Adeeg caqligaasi, labadaa caqli bay kusoo duwana. Labadaa caqli horumartu ma isku meel ma wada fadhiisan karaan? Isku fikir ma noqon karna? War maya. Gaal dil, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Horta in waxaa la yidhi inta aadan meesha tegin gartaada akhriso. Meeshan waa kii Muuse bay nagu yidhi meesha dadi nagama joogaan bariga. Micnihi wuxuu arkay caqli xumadooda, wuxuu kula hadlayo ee aan ishi la leeyahay inaan meeshaba caqli jirin. Laakiin wuxuu qiray hadda balaakin runta ninkaas sheegayo inuu gal meesha yaallo, inuu dul meesha yaallo. Hadday dhacda ma fiirso, waa meesha keliya ee barigu weatherku uu kala duwan yahay, kuleel, qabow, dhexdhexaad. Ya waa meesha, waa gobol kale oo Soomaaliyeed oo la mid ah ma jirto. Sidaa awgeed ayaa haddana quality-ga aynu maanta haysano waa ina maamumuliin iyo dee dad lamida ah weeyaan, iyo Boqor Cusmaan iyo Mubaarak, Muurtageliga qaar baa noocaas oo kale ah, Baanta qaar baa noocaas oo kale ah, Muuse Ismaaciil waa Muuse Care oo mee cid ila cid walan cid u baxsatahay, nin waliba ninka kale ayuu le. Markaasi iyadana reer bariga waxaan lahaa hadda dabka daalo ka dhacaya wixii dhece dhece, waa in ciidamada la waraa trifosta xiliyadii dowladdii Siyaad Barre ay jiri jiray oo ilaalin jiray degaanka iyo nabaad guurka ilaalin jiray iyo in la gubo ilaalin jiray. Hadda inaad la eeg marka kuwaasi in la soo celiyo oo buurta korkeeda la saaro, oo marka ay cadceedu kululaatay ee dhirtu qalasho ee lasoo daatay iyo dhirta isxoqda ee la gubay isgubaysa ee dabka dhalinaysa laga guro, volunteer la sameeyo. Taasi waxa weeyaan waa inay ajandahooda, faylkooda ay dowladda dhexe ula yimaadaan ciro oo yidhahda arrinkaasa lagaga baahay.
La sheegayo dadnimo iyo
Hadduu markaa diido, laba baabuur bay Hargeysa ka qaadeen, laba baabuur Mudaale kuure daalina waa 2445 mitir weeyaan.
la sheegayo caynkaa u taagna.
Micnaheedu waxa weeyaan waa 2 kilomitir iyo 400 oo kor loo fuulo. Haddii aad la fiirso dadka dalka noocaasa aynu ku noolahay iyo baayadda noocaasa, laakiin raggii keeni lahaa airport ma laha, tiked ma laha, dhirtoodii iyo buurahoodii way burburayaan. Maya, nolol bay samaysteen, noloshoodii baynu soo raacdo. Noloshoodii ayagoo dhulku ku yar yahay ayaa noloshoodii soo raacdo. Keebaa dembiga leh? Innagaa leh.
Soomaalidu markay abtigood bay kusoo wada.
Taasna waa taa. Marka anigu kale waxa aan leeyahay oo aan kusoo gabagabeynayaa
Adeero, waxaad ku soo gabagabaysaa
haa.
mujrimkaahin iyo dhibaatadan haysata.
Ina Kaahin.
Haa.
Wadigo Ina Kaahin waxa weeyaan horta meel xun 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 waxa kugu daran dadka aad la go'day ee aad la baaba'day ee tolkaa la nacday ee tolkaa kugu naceen ee degaankaagii oo dhan oo aad dagaala la gashay oo wax la gashay oo dabada kuu soo jeediyey oo kugu xumaaday, waa mid subxaanallah. Haddana waxa aan ka sii xun nimankan iminka koley waanu taageeranaa, waa uun waa ragjeceli mooyaane. Waxaan filayaa in ay isla daadegayaan Habar Jeclo isla daadegayso.
Tankiyo adeer raggeedii.
Habar Jeclo in weliba colaad xun oo aan la fahmi doonin oo aan weliba waxaynu naqaanaa inagu colaadaha marka aynu gallo runta kama sheegno, been fakate baynu gallaa, weligeedna xal lama galo. Sideedana Soomaali weligii iyo alihii colaadda iyo xadhigga uu xidho ma oran karo U-turn baan samaynayaa, I was wrong, anigu aragtidaasaan qabay laakiin aragtidii way noqon weyday, plan B-geedu waa kan. Nima yahow, nin Soomaaliyeed lagama helo. Marka waxay ima doontaa Habar Jeclo dhibaato haddaanay iminka iska qaban, wakti bay haystaan. Waxay ima doontaa conflictigooda ya inaanay xalba loo waayo, because tiigii mushkiladan abuurtay ayaa la tuuraya, la qarinaya. Taas ayaa u dambaysa baa anigu saan u leehay. Waxa weeyaan sakaaro laba tun oo la kala qaba malaha. Habar Jeclo Chinese ma Habar Jeclo million million dadka kama cod badna, dadkana kama badna. Haddama fahantay? Waa reer weeyaan, reer saddex isku qaaday, saddex maaragtay xusbi laba mid bay ahayd. Waa nimankaa siyaasiyiintu ayagu dadka ummaddaa Somaliland joogta ama beesha haysaa wixii ay xudanayaan iyo Samaroon iyo Ciisaha waxa weeyaan ayaga u taala siyaasigu, laakiin madax dhaqmeedku in ay iyo nimanka garad iyo waxgaradkoodu in ay faraha ka qaadaan oo u jeestaan degaankooda waxa ka maqan. Taas ayaa priority-ga leh in Habar Jeclo nabadda ay ka taliso iyo horumarka ee aanay faraha la gelin oo cagaha dhiiqa la gelin. Si afar saddex nin oo maadeer ah oo siyaasad saddex xusbi haysta iyo qoladaan taageernay kanaan taageernaya, aakhiritaankeeda biyahaas meel way socdaan, meel gororba socdaan.
Sida la sheegayo dadnimo
Adigo Habar Jeclo waxa aan ku gabagabeynayaa halkaa ku oartaa haddii aanay isqaban, waxa weeyaan waa haddii baan ku daray, waxa weeyaan muran aan loo waayo muftaaxda oo la tuurayba.
sida la sheegayo dadnimo
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay wallahi raggeedii. Bal waa kaase miyaan ismaqlayn ta ku soo socota Habar Jeclo ee baabi'eeda waa saddexdaa xusbi, ama birikinaasa ama ha birikinaasina, talaa loo baahan yahay. Anigu waan siiyey ninkaas tolka ahina waa kaa siiyey. Haddii madax dhaqameedka ninkaa Shuwaale ay iska qaban waayaan, ninka horta rogayaa waa ninkaa wey, ninkaa weesaaqyada iyo shuwaalada iyo dhegadhegaha xidhan yaa wallaahi rogaya. Wuxuu sheega ninkan Ilaahay khayr ha siiya Karkariye, caqligii Habar Jeclaba inuu Shuwaale kusoo ururay. Ninkii hooyadii caayay ee aad arkaysay, ninkiibay Habar Jeclo taladeedii kusoo ururtay. Ninka talada weydiiyaale, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, afar jirka Habar Jeclo, afar jir hadda waa ninkaa boqorka sheeganaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo idiinmaa dhaaran 944 jeer ka badan inta aan wada hadal. Waa ninka aan qowl xalaala ka waayey reerkaas waxay u daba socda. Waa ninka igu yidhi aaladdaa iiga dawr ee aan yaabay madax iyo gacanta saaray ku yeedhi buu yidhi maxay iyaboo. Waa ninkaa maalinba reer aflagaadaynaya. Intay Habar Jecla sidaa tahayna rogmadkeedii unbaa socda. Waa yahay nimankan guddida sheeganayana, nimankan guddida sheeganaya Suldaan Mukhbaardi dee ina Xaaji Xuseen, waxaan mid mid baan u garanaya. Horena waan idinku sheegay, caqli hadday Habar Jecla leedahay degaankeeda iyo raggeedaa ka xidhan bay doonan lahayd.
Hargeysa iyo mujrimkaahin kii gubay iyo waxanba may doonteen. Ma jirto, ma jirto. Habar Awal way saaqid ninkii Habar Awashii caadiga ahaydna wanigaa saaka idin saaray. Reer muu odhan, reer hebel baanu nahay muu odhan. Dad ka mida dadka degan Somaliland baanu nahay. Habar Awashiyaanu naqaani utaa bariga Burco iyo galhel waxaana way soo gabaabsiyeen. Dadkii la yaqaanay waa kuwa had reeru iska aflagaadaynaya intuu meel isa soo taago. Maalin dhowta wuxuu lahaa wadinkii maqlayay dowladaan Xirsi Cismaan lahayn oo Caynansho lahayn oo Faarax Biciidayaal lahayn, Faarax Cabdiilayaal lahayn, Musaxarayaal lahayn, bal sida u kala gurayo waa Isaaq buu ka hadlayay in wax lala leeyahay in Somaliland la yidhaahdayo. Eg waxaa idiin caddaynaysa waxa meesha jooga inay waxaa yihiin ayaa idiin caddaynaysa kalib. Waxaan kaloo idin tusayaa Soomaaliya, eeg qofku libta uu leeyahay waa la siiyaa. In loo hambaliyeeyo miyaanu hayn? Maantana jawaan lacaga iyo Facebookyada soo dhigaya ee qofka libtiisa koronarka dadkaasi xukumay xaggay dhex fadhiyaan waa Gooja Cadde inay nool yihiin in Dhulbaanta ku shaahay bal adeeg inay ka soo baxeen in la hayo wallahi ma kala garanayo. Waa markaan digayay aan lahaa waa kadabadyadii idinku dambeeyaa cuni doontaan. Markaan lahaa war iskaga baxa dhulkan ma leedine waa laidinku soo maqan yahay ma jirto wakaa. Markaa maantana iyagaa dadka shaxaad siinaya, askartii shaxaad caruurahoodii iyo waxoodii ya $50 buu qaadanaya, caruurana wuu lahaa. Markaa eeg, taasi waa wanaag uu soo kordhiya Ciro, laakiinse wax miyaa yaa ka gayoonaya? Waa dhul aan laga gayoonayn musku jiiray guuraha, dhul aan laga gayoonayn, dhul aan laga gayoonayn. Marka waxaynu eegaynaa ilmaadeerayaalo hadhow bay odhanayaan layma sheegin iyo maanaan maqlayn. Gooja Caddaan ka sii hadlo wixii ka dhacay iyo wixii soo socda iyaad u digaad arkayseenoo aniga lay maqli waaye. Iminka ma waxbaa yimi? Ma waxbaad aragtaan? Ila eega uun. Hadhow bay odhanayaan nalooma sheeginayo, ay kootarabaan midhan iigu soo duubayaan. Waayo haddaanu ku maqli lahayn sidaa maanaa noqon leh. Ta ku soo socota imikana haddaanay xusbiyadaa dhinac uga baydhin oo aanay ku noqon gudahoodii oonan waryaalehe bal waa yahay saddex nin oo ilmaadeera, Ilaahay baan idinku dhaariya eega. Marka Maxamuud Xaashi ay Muse Abakor iyo waxloo kuwan inay Maxamed Abakor iyo wax la yacyaacaan, Ilaahay baan idinku dhaariya ma laysaasaya? Waa su'aal taalla ee qaarba guruubya samaystaan. Marka Habar Jecladii la duduucayay meeda? Markaasaa iminkana leeyahay mujrimow wuxuu yidhi dad aad la go'day oo aad la jabtay, dad karkariya u sheegay oo aad la cadaabantay oo dabada kuu soo jeediyay bay kugu daran tahay buur. Wayna kaahinta ku hays oo tahaysata maanta inuu nimankii ay sayeene guddida ahaa uu ftada geliyo, uu yidhahdo been ila sheega, waa laga wanaagsan yahay. Suldaan Mukhbaaradna Hargeysa kalaa buu ku wareegaya, dagaalkiisu meel kale uma socdo. Ama garcad ha dhigo inuu Mukhbaarad ka shido oo balaayiya baas qarmuun iyo qashaabiir balaayiya iyo rogme uu meeshaa ku wado weeye ayuu wadaa. Markaa saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan u kaloo u sheegayaa Habar Jecloy dib isugu noqo. Been idiin sheegi maayo, waynu wada joognaa aaladaasna. Haddii aanan xumbayn de, haddii aanan xumbayn waa fadhiyaya. Madaxii ma haysaan unbaan leeyahay, madaxii ma haysaan unbaan doonanaya. Ma waxbaa dhacay Soomaaliya? Ila eega, ila eega. Hadduu bilaabanaysaa. Markii hore reer raqlaysa lamadii waddadii rogmad caadiyay marayaan Habar Jeclo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay ku soo gebagabaynayaa saaka Carab, nimanka Carab la odhan jiray, hadday aaye leeyihiin aayo dadkoodaa la balanbalinaya ka naxaya.
Markaad kabaa tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg, carab carab ku eeg. Waxaad aniga ii soo sido waa duluci ya saakase. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum.